Kadib tartan bilic soo celinta nadaafadda oo horey maamulka degmada Jowhar u qabtay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, ayaa maanta mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar waxay kormeer ku tageen qeybaha laga sameeyay ololaha nadaafadeed si loo qiimeeyo waaxda guuleysatay. Kormeerka kadib, guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo duqa magaalada Saalax Muude ayaa sheegay in la abaalmarin doono waaxda ku guuleysata tartanka loo qabtay afarta xaafadood ee bilic soo celinta magaalada.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay dhammaan xaafadaha oo ay ka socoto olole nadaafadeed. Sidaan ognahay, maalmahan waxaa socda olole nadaafadeed oo aad mug u leh, kaasoo ah tartan ka dhexeeya xaafadaha. Waxaan leeyahay, xaafaddii laga dhaqtamo, laga hormaro, iyada yeelkeeda waaye. Waxaa laga rabaa xaafad kasta in ay baratanka ay ku guulaysta ay noqoto qofkii uu koowaad ee markaa dadaalka badan sameeyey. Waxaan soo marnay xaafadaha oo idil, waxaana imaan doonaa insha Allah uu la siiyo dadkaasi wax la yidhaahdo guul ama mahadsanid la siiyo.
Baratankaas waxay noqon doontaa mid lagu xisaabtami doono guddoomiyaasha afarta xaafadood, laguna abaalmari doono, laguna canaanan doono sida ay u kala qaataan wanaagga iyo xumaantaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego shacabka reer Jowhar, gaar ahaan magaalada Jowhar afarteeda xaafadood, in ay ka shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ka digaynaa inay ka shaqeeyaan loo baahan yahay nalalka guryahooda hortooda. Ma ka baryeyno, ma ka baryeyno, waa daalni sidaan idinka baryeyni. Qofkii ugu jirto koronto ma ka ogolaanayno in uu magaciisii sidiisa sii aado ee nal uu gelin waayo albaabkiisa hortiisa. Nabadgelyadaada ku jirto, quruxdaada iyo bilacdaada ku jirto. Kaa ogolaameyno in nal la-aan ay kaa ahaato adoo koronto kugu jirto. Kaa ogolaameyno in wasaq ku hor taalo. Kaa ogolaameyno xafaayad in adiga gurigaada kasoo bixisid ee guri kale hortiisa iyo meelaha dadka ay maraayeen wadooyinka aad dhigtid. Kaa ogolaameyno. Ciddaan ku helno waxay muteysan doontaa ciqaab. Wadda go-an ma arki kareyno.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka, Maxamed Cabdi Sheekh Xando, ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan guddoomiyaasha xaafadaha magaalada. Sidoo kalena guddoomiye Xando ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada sida quruxda badan ay uga qayb qaadanayaan bilic soo celinta magaalada.
Xaqiiqdii waxaan soo aragnay guddoomiyaal badan oo isxilqaamay oo uu yani shaqadoodii si hufnaan la u gudanayo. Waxaan rajaynaynaa marka in ay bilaabatay isla xisaabtankii dhabta ahaa. Waxaan rabnaa in laisla xisaabtamo maamulka degmada iyo duqa magaalada ay la xisaabtamayaan waaxyaha iyo tuulooyinka, degmadana ay la xisaabtamo gobolka, gobolkana cidda ka sareysa iyadana ay la xisaabtanto. Maxaa yeelay haddaan la isla xisaabtamayn waxba nooma hargelayaan hadduu Ilaah yiraa. Waxaan dhammaan guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaasha afarta waaxoodba waxay qabteen shaqo aad iyo aad u qurux badan. Shaqadaas oo aan aada ugu mahadcelinayno. Shaqadaas waxaa kamid ah inay qabteen nadaafadii, nalayntii iyo wax badan oo noo dhiman. Insha Allah ani hadda wax kale ma kordhinayo. Siduu guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada sheegeen, cid alle ciddii markaas afarta xaafadood horumar ka sameyso ama ku guuleysato yacni tartanka loogu jiro nadaafadda afarta xaafadood, xaafadii kow gashaane waxay mutoosan doontaa, siday sheegeen labadoodaba, abaalmarin aad iyo aad ugu farxa.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.